Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada warka telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaana waxaa kamid ah Cabdilaahi Daahir Rooble oo kamid ah dhalinyarada degmada Dambaleed oo aan khadka taleefanka ku wareysanay ayaa inoo sheegay in shirka ay la yeesheen guddiga qabanqaabada shirka dhalinta beesha Ciise si wanaagsan uga dhacay. Deeqo oo leh hay-ad caawisa dadka baahiyaadka gaarka qaba ayaa waxay deeq lacageed oo $1000 ah soo gaarsiisay xarunta agoomaha ee Marmaarse magaalada Diridhabe. Golaha hogaamiinta sare ee kaabineedka deegaanka Soomaalida ayaa u kala baxay gobolada deegaanka si ay u kurgalaan xaalada guud ee bulshada. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaanu idinla diyaarnahay hadduu Alle idmo. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, halkani aad sidaa tooskaa nooga dheehanaysaani waa telefishinka Sima. Haatanna kusoo dhawaada warkiioo fidsan, waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynaba. Cabdilaahi Daahir Rooble oo kamid ah dhalinyarada degmada Dambaleed oon khadka taleefanka ku wareysanay ayaa inoo sheegay in shirka ay la yeesheen guddiga qabanqaabada shirka dhalinta beesha Ciise si wanaagsan uga dhacay, waxayna rajeynayaan shirka dhici doona bisha 30-keeda inuu noqdo mid midho dhal ah. Sida tan ayuuna waraysigu dhacay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay maadaamaad raalli ka noqotay waraysi inaad ina siiso. Ugu horeyn magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Cabdilaahi Daahir Rooble oo ku magac dheer Siidi.
Waa tahay, maanta waxaad la gasheen shir guddiga qabanqaabada shirweynaha dhalinyarada beesha Ciise. Bal shirka isagaa siduu niigu dhacay?
Si marka hore shirka wuxuu noogu qabsamay si fiican buu noogu qabsamay. Guddiguna marka hore waxay, maxaa la yidhahay, mahadnaq noogu wadeen taageerada aan, maxaa la yidhahay, la garab taagnayn galbeedka mahadnaqeygii.
Waan gartay.
Kadib mahadnaqii ay noo keeneen si wacan baan uga guddoonay, annagoo soo ajiibnay shirkii ugu horreysay ay noo baaqeen, howlkana, maxaa la yidhahay, ay soo buux dhaafinay.
Waan gartay.
Shirku markaas waxyaabihii ay nooga sheegeen waxay inay yihiin guddiga qabanqaabada ee shirka ka dhici doona Diradhaba 30-ka bish.
Waan gartay.
Iyagoo faahfaahin naga siiyey in, maxaa la yidhahay, ay u socdaan guddiyo 12 dhalinyaro ah in micnaha degmadii laga dhiso, laga asaaso. Sidoo kale walaalaheena jaarka ee Samaroon ee la deganahayna ay saddex xubnood, maxaa la yidhahay, iska soo doortaan.
Waan gartay.
Shirkii si fiican bay weliba noogu faahfaahiyeen 12-ka qof sidii qaab dhismeedka loo soo dooran lahaa, annagoo ay dib isugu kaayo celiyeen, kadibna sidii aan usoo xulin lahayn iyagana aan ugu soo gudbin lahayn.
Waan gartay. Bal shir weyne waxaa la qaban doonaa dhalinyarada beesha Ciise oo ka dhici doonaa ismaamulka Dirdhabe. Shirkaayi waxyaabaha inuu ka soo baxaan aad filaysid muxuu yahay?
Shirka horta waxyaabahan ka filayna, shirar badan ba waan ka qayb galay oo shir, maxaa la yidhahay, biki kale dhalinyar ahaan aan ku qabsanay waan ka qayb galay. Sidoo kale shirkii kale ka dambeeyey Ayshaca waan ka qayb galay. Shirkana insha Allah horta haddii uu Alla yidhaahdo waan rajeynaya inaan ka qayb galay, laakiinse waxaan rajeynaynaa shirarogii kale inuu micnaha kaga duwanaado, qaybtii isku xidhka dhalinyarada, maxaa la yidhahay, xoog ama culayska lagu saaro sidii walaalaheen ama ka, maxaa la yidhahay, Ciise ahaan isku duubnideena iyo mowqifkeena, maxaa la yidhahay, wuu midaysnaan lahaa, wuu adkaan lahaa, si, maxaa la yidhahay, dee eli aragtaya aan u noqon lahayn isku duubnideena.
Waan gartay. Waan gartay. Shirarkii kale ee la qabtay waxay u badnaayeen shirar odyo ay qabsadeen, kanse maanta wuxuu yahay mid ay qabsanayaan dhalinyar oy dhalinyar khaas u tahay. Bal ahmiyad intee la eeg buu ugu fadhiyaa baad is leedahay beesha?
Horta shirka kaliya naga maqnaa in dhalinyartu iska wada aragto shirkan uu ahaa, in badanna waan sugaynay. Ahmiyadda ugu fadhiyana kolley waan dareemi karnaa, dee waa waxaan sugayno in badan aan ku taamayna, balse laakiin aan rajaynayno in ifafaalo qurux badan, maxaa la yidhahayey, wadajir qurux badan ay nooga soo baxdo oon mar walbaba dad dee isdareensan, isgaranaysa, aqoonsan.
Waan gartay.
Aan, maxaa la yidhahayey, nooga soo baxdo haddii Ilahay yidhaah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, mudan.
Deeqoo leh hay-ad caawisa dadka baahiyaadka gaarka qaba ayaa waxaa deeq lacageed oo $1000 ah soo gaarsiisay xarunta agoomaha ee Marmaarsa ee magaalada Diridhabe.
Anagoo ah wahdiga agoonta ee Marmaarsa, aad baan ugu mahadinaynaa deeqda aad noo soo dirteena. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Gaar ahaan si gaara iyo si guudba aad baad ugu mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha Deeqa Maxamed, gudoomiyaha baahiyaha gaarka ah. Aad baad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala intaa in ka badan insha Allah inaad maaragtaan ku garab gartaan.
Ugu horeyn bal waxaad iga warbixisaa deeqdii aad keenteen magaalada Dirdhaba, gaar ahaan waadiga agoomaha ee ku yaala magaala xaafadda Marmaarsa. Deeqda aad keenteen maxay ka koobnayd? Maxaase ugu tala gasheen?
Waxaan caawinaad soo gaarsiinay agoomaha ku nool meeshaas magaceed aad ka dhawaajisay. Caawinaad gaaraysa ilaa $1000 aan soo gaarsiinay agoomadaas oon ugu talagalnay inay oo maxaa la dhihi jiray noloshooda lagu kabo. Intii haysana Ilaahay ajriya xasanaad ha ka siiso, ha ka siiyo biidni Illaahi kariim.
Waan gartay. Deeqdaasi lacag ahaan baad kusoo saarsiiseen mise waxaad ugu tala gasheen in qaab kale oo cunno ah dadka lagu gaadhsiiyo?
Walaal macaan, annagoo oo baal to baal isla shaqaynayno masaajidka ugu weyn magaaladeena Bergen ayaa waxaan go'aansanay inaan ku gaarsiino agoomadaas lacagtaas, lacag ahaan aan ku gaarsiinay si waxay markaas dadka gacanta ku hayo ay ugu baahi tiraan agoomadaas.
Waan gartay. Magaalada aad joogtid ee Bergen waxaad ka wadaa ururkan oo isagu in muddo ah soo asaasnaa. Maxay niiga qorshaysan goobaha kale inaad gaadhsiisaan?
Waxyaabo badan aa noo qorshaysan walaa, sidaan horey kuugu sheegay, caawinaada alaabta qalabka ayaan gaarsiin doonaa goob kasta oo masaakiin joogta oo waddankeena ka mid ah, Africa oo dhan, saan horey kuugu sheegay. Macaawinaadan agoomadana waan barbar wadnaayo, dee waan wadnaa. Agoomo badan hadda kahor wax waan gaarsiinay, laakiin maanu soo duubin. Marka agoomadana qorshahay noogu jiraan, waanan maxaa la dhihi jiray, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno dad qof kasta agoon gacanta ku haayo inaan caawino biidni Illaahi kariim.
Aad baad u mahadsan tahay, Deeqa.
Golaha hogaaminta sare ee kaabineedka deegaanka Soomaalida ayaa u kala baxay gobolada deegaanka si ay u kurgalaan xaaladda guud ee bulshada. Falada warkaasi waxay noo soo koobaya wariyaheena Sulaymaan.
Golaha hogaaminta sare ee kaabineedka deegaanka Soomaalida ayaa u kala baxay gobolada deegaanka si ay ugu kuurgalaan xaaladda guud ee bulshada. Golaha kaabineedka ayaa kulamo la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Xukuumadda ayaa sheegtay in kulamadani ay yihiin kuwo lagu ogaan doono baahiyaha ay shacabku qabaan, waxaana xusid mudan in gobolka City oo deegaanka ah loo diray wasiiro ka soo jeeda, kuwaasoo horeyba u oga baahiyaha ragaadiyey bulshada ay matalaan. Hase ahaatee, uu kuurgalkan ay xukuumadda deegaanku ku gaalaa bixinayso gobollada ayaa markan waxay shacabka deegaanku filayaan in tabashooyinka ay qabaan si dhaba loogu kuurgeli doono, waxna laga qaban doono, gaar ahaan shacabka galbeedka gobolka City oo muddo 5 sano oo xidhiidha colaad iyo barakacyo baasan ragaadiyeen ayaa dhanka kale horeyba uga qatanaa adeegyada aas-aasiga ah ee xukuumadihii hore deegaanka uga soo arrimiyey baalmarsheen qoondadii ay deegaanka ku lahaayeen. Horumar la'aanta ragaadisay degmooyinka galbeedka City ayaa waxaa ka mid ah warisgaarsiinta, adeega caafimaadka, waxbarashada iyo wadala'aanta oo caqabadda ugu weyn ee horumarka degmooyinkaasi ku noqotay laf dhuun gashay. Inkastoo xukuumadda deegaanka hadda ka arrimisa tallaabo horle u qaaday ka jawaabidda jidxumada degmooyinkaasi. Soo wada duub oo shacabka deegaanka Soomaalida ayaa isha ku haya islamarkaana u dhegtaagaya tallaabada ay xukuumaddu ku rabto in ay ugu kuur gasho xaaladda guud ee shacabka deegaanka.
Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idinku talagalay ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Saynaba. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.